Dowladda Shiinaha ayaa sii kordhisay cadaadiska ka dhanka ah waddanka Lithuania kadib markii ay joojisay iibsashada hilibka lo'da iyo waxyaabaha laga sameeyo caanaha iyo khamriga, kuwaasi oo geli jiray dalka Shiinaha. Tallaabadani ay ku dhaqaaqday dowladda Shiinuhu ee ka dhanka ah Lithuania ayaa timi kadib markii Lithuania ay ogolaatay in jasiiradda Taiwan, oo uu Shiinuhu u tixgeliyo inay ka mid tahay dalkiisa, ay halkaasi ka furatay safaarad. Inkastoo ilaa haatan aanu Shiinuhu si faahfaahsan uga hadal cadaadiska ka dhanka ah Lithuania, ayaa haddana dalkani waxa uu noqday kii ugu horreeyey ee ka tirsan Midowda Yurub kaasi oo oggolaada in Taiwan ay ka furato safaarad. Dalalka reer galbeedka ayaa taageero u muujiyey waddankan yare Boltiga, iyagoo ballan qaaday inay kor u qaadi doonaan wada shaqaynta dhanka ganacsiga ee kala dhexaysa. Wasiirka amuuraha dabadda waddanka Austraaliya Marise Payne iyo midka Lithuania ayaa kulmay, iyagoo ballan qaaday inay si wada jira u wada shaqayn doonaan. Cadaadiska Shiinaha ee ka dhanka ah Lithuania ayaa imanaya iyadoo magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan ay booqdeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dabadda Somaliland Ciise Kayd, islamarkaana warbaahinta caalamku ay si weyn u qaadaadhigayso hadal uu ka jeediyey magaalada Taipei, kaasi oo uu nuxurkiisu ahaa inaanay Somaliland cidna u daba fadhiisan doonin marka ay noqoto xidhiidhada ay la yeelanayso bulshada caalamka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.